Odayaasha iyo guddiga wadada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa waxay baaq ka soo saareen wadadaasi. Odayaashan ayaa waxa ay sheegay in uu burbur xoogan uu soo food saaray wadooyin, sidoo kalena waxay sheegeen in wadooyinka soo gala gobolka Gardafuul ay gebi ahaantoodba ay go-an yihiin.
Goday alaayaham, wadadii way go'an tahay. Waxay u go'day si aan caadi ahayn. Waxaa ku go'doonsan dadkii macnaha waxu mari jireen. Waxaa ku go'doonsan reer baadiyihii dusheeda degay oo macnaha labada dhinacba aan waxba uga iman karin. Waxaa ku go'doonsan xijigii iyo macnaha waxa weeye waxyaalihii laga soo qaadi lahaa oo wax soo saarka ahaa. Survey baa loo diray dowladda. Waxaan ka sugaynay jawaab inay ka bixiso. Macnaha jawaabtu waa bixisay dowladda, survey bay dirdhay. Aad baan ugu farxnay. Surveygii wuxuu tegey Lafa Goray. Waxaan sugaynay wareegga labaad, macnaha markay Lafa Goray tagaan inay Dhabaaqa usoo damaynayaan. Warbixinta waxaan ku helay inay ku egyihiin Lafa Goray, deegaankii kala xayiran yahay. Injineerkii waa la hadlay, wuxuu yidhi annaga khadka nooguma jirin maaragtay Dhabaaqa, waxaa loo emergency ku soo baxay ee Lafa Goray. Waana isku gobol, waa laba waddo oo gobol wada gelaya oo la wada degan yahay. Waddadan waxa laga shaqeeyey in badan, dowladdu gacan ka geysatay, hay'adu gacan ka geysteen, isimadu gacan ka geysteen, shirkadu gacan ka geysteen. Tan wax gacana oo macnaha u tagtay ma jidho. Waa saburayna, waxaan sugaynay in wax laga qabto, jaaniskeeday sugaysay. Haddan labadii waddo waa xirin in waa maaragtay meeshii la tago oo surveyga ka soo noqon. Guddiga diray, waxaa guddiga diray madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Axmed Karaash markuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka ugu fiican oo xilligaa wax nala qabtay oo nala shaqaynayay buu ahaa. Haddeer markii Axmed Karaash uu noqday madaxweyne, aad baan ugu faraxnay, sababtaa waxa weeye waxaa wasiirkii horey u ogaa. Haddan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka.
Deegaanka Murcanyo iyo guddigii isugu jira, maadaama rubo badan ka da'een Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul, waxaanu ka mid ahayn deegaamadii dhibaatiga badan waddooyinka ka soo gaareen, waddada Dhurbo oo aadda Galgala iyo waddada Dhabaaqa, labaduba way go'an yihiin. Waxaana ku xaniman bulsho badan iyo dad badan oo community ah oo dad dhaqaalahoodii kaga xaniman yahay, oo ay kaga xaniman yihiin meydiyadii, oo ay kaga xaniman yihiin xaasaskii xagaa baxay, oo ay kaga xaniman yihiin dadkii maatada ahaa, bukaankii. Waxaan ognahay intii haddeer roobabkaani da'een ugu yaraan 20 bukaan baa waxaa lagu soo qaaday dusha oo lagu keenay Murcanyo iyo Dhurbo. Baabuurtii tegi jirtana ma tegi karto. Waxaanu maanta baaqaya uu ku saabsan yahay inaanu dowladdana ogeysiino dadkii dowladdu dirtay oo guddiga ahaa, oo guddigii farsamo oo qiimaynta ahaa. Waxaa naloo sheegay markii aan xogtooda ogaanay inay ku eg yihiin Lafagoray. Maadaama ay Lafagoray ku eg yihiin, inaanu iyagiina la hadalno.
Yinka galo oo ama loo maro sida waddada Dhabaaqa, waxa weeye waa go'an tahay oo roobabkii baa kala gooyey, gaadiidkii iyo dadkii isugu socon jirayna waa ka go'an tahay. Sidoo kale tuulada Galgala oo iyana oo tegi jiray, waddadii tegi jiray waa go'an tahay oo waxa gooyey roobabkii, waxayna ku xaniman dadkii masaakiinta xoogaadii ka soo gurteen, tacbi ka soo gurteen. Waxaynu ka war
Roobabkii dhowaanahan ka dayay gobolada Puntland ayaa waxa ay qaar ka mid ah wadooyinka jireen iyaguna baaq laga soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Cabdixakiin Cawl Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.